Farmaajo wuxuu noqday in loo darsado awliye Ilaahay, weliyullaahi almukaram buu noqday Farmaajo. Farmaajo ummadda shilin lacaga kama xadin.
War Jaamac.
Wariikaadiye iikaadi walaal. Farmaajo caawa qof Soomaaliya oo shilin u haystahay ma jiro. Dhib hadday noqotona kuwii dhibka u geystay baa annaga ahaa. Qalbi Dhagax ninkii uu Axmaare u dhiibay waa anigana adeerkay buu ahaa.
Haye.
Marnaba Qalbi Dhagax maxaa u dhiibtay? Waxaa igama ahayn.
Marka de Xasan Qalbi Dhagax iyo Qalbi Cadda toona muna dhiibine.
Iikaadi horta ee aanu kaadi kuma haysanin Soomaalida garan.
Kii hadlayana haddii la yidhaahdo waa the worst.
Maya, war Farmaajo, war Farmaajo inaad argacali Ilaahay baa nala moogta.
He, Farmaajo dhaamay miya?
Ma dhaamina 5000 oo goorna Farmaajo ka fiican. Ciddi Farmaajo leeyahay Xasan ma gaadho. Hal cidiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, ku soo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu kaga hadli doonaa madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inuu aanbabaxay wadanka Uganda. Bal waxaynu eegi doonaa waxyaabaha uu safarkiisu la xiriiro. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac. Jaamac oo saaxiibka Xasan Sheekh Maxamuud Uganda saa ka aaday. Horeyna waxaa u tiri Ugandhu aadi doonaayo, wuxuu u aadi doonaa inuu Abi kula soo kulmo, Addis Ababa ka baqay. Muxuu la xiriiraa safarkiisu?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuuro, horta safarka Uganda waa safar yani la sii ogaa buu ahaa, oo waxay ahayd madaxweynuhu mar hore inuu Addis Ababa tagay, kadibna Addis Ababa Uganda ka soo aado, laakiin kii Addis Ababa yuu baajiyey. Hadda sida qorshuhu yahay Addis Uganda tegayaa, Uganda Addis Ababa ka aadaya.
Oo kolleyba Addis Ababa ma horta?
Haa.
Haye.
Waa bahalladii madaafiicda loo ridi lahaa xitaa waa loo diyaariyey.
Oo waagi hore lama ridi jirin, hadda ma ku soo
Looma ridina hadda waxaa waaye waxbaa lagu bedelinayaa.
Haye.
Oo waxaa la arkay xoogaa yar maaragtay inuu qof iska nugul yahay moogtahay, madfac baa bow looga siinayaa, waaba kala dhacayaaba.
Haye. Oo lagaga saxiixayaa miya?
Ha, marka kalabaadaan kugu ridaynaa wey.
Haye. Haye.
Meeshan waxaa hadda loo tegey sida la sheegay war saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya.
Madaxtooyada
Waxaa lagu yidhi socdaal diblomaasiyadeed oo haddana madaxdii Afrika iyo shirka CAP la yidhaahdo ee beeraha lagaga hadlahayo weeyi.
Haye.
Adigu bal isqabadsii socdaal
Marka kaab iyo maxaa diblomaasiyad iska galay?
Waa waxa aan garan waayey wey. Waa nooc min alwaali wey. Yacni dowladnimadii Soomaaliya way wareertay.
Haye. Ya.
Ninkii muxuu dhihi jiray? Caqliyadanadii yarayd baa la wareeriyey, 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 markaasaan isku dhex yaacnay.
Haye.
Ninkii belada ahaa hadda waa xildhi, waa wasiir baan u malay.
Ee ke Kee weygaas?
Ninkii magaca lahaa muxuu ahaa? Mid reer Burcuu ahaa oo kii barnaamijkii Somali Channel miyuu ahaa?
Ila meereysaa. Hee.
Barnaamijka walba isagu uu samaystay oo heesaha uu ku fasiro.
Ha, Cabdi Good miya?
Good nin bala ah.
Haye.
Ninka hadda waa wasiir baan u malay.
Haye, wasiir baa laga dhigay.
Wasiir buu noqonayaa insha Allahu tacaala.
Haye, wuxuu hogaaminayaa jabadda maxayd magac leed?
SSB ba.
SSB buu hogaaminayaa.
Maya, wuxuu joogaa hadda waa ninku wasiir buu raadsanayaa, hoos ha u dhigin.
Haye. Haye.
Caqliyadan yar baa nalaga wareeriyey buu dhihi jiray moogta.
Haye.
Dowladdu hadda intii yareed bay naga wareerinaysaa, iyaduna horeyba u waalatayba.
Haye. Maxaad sidaa u leedahay?
Muhiimaddu marka waxay tahay, waxaan saa u leeyahay shirka CAP ee beeraha iyo maxaanku idhahdaa wax soo saarka Afrika ayaa madaxdii Afrika isugu imaanaysaa.
Maxaad sidaa u leedahay, Jack? Hee.
Dowladduna waxay ku sheegtay safar diblomaasiyadeed iyo ku sheegtay.
Socdaal diblomaasiyadeed.
Yani muhiimadda meesha loo jeedo, Abiy buu meeshaa kula kulmayaa.
Maxaa qarsoon markaa?
Abiy buu meeshaa kula kulmayaa. Abiy ayaa markuu Abiy iyo isagu meesha ay ku kulmaan, Abiy hadda ka hor soo lama dhihin Farmaajo inta gacanta soo qabtuu Nairobi keenay. Qorshuhu sida uu yahay inuu Xasan gacanta qabto Addis Ababa geysta wey. Xasanna intaa wax weyn bay u tahay.
Ya.
Wax weyn bay u tahay intuu gacanta qabsado Abiy inuu Addis Ababa geysto, ka kaxaysto Uganda.
Saa ha u dhigin.
Waa sidaa uun. Si kale loo dhiga male.
Haye.
Dee ninkan kolba madaxweyne meel ugu tegayo, kii hore uu kaxaystay, kana waa kaxaysanaya.
So kii diida sanadka dhan burka la hortaagnaa.
Waxba ma kama jiro waxaas, waxbuu raajicinayay.
Haye.
Xaqulqalinkaa ka maqnaa. Ninkanu sideedaba waxbuu doonayay mooyaane. Ma u danaynayni Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo dowladnimo iyo ummadnimo. Marnaba Xasan uma diidanayn la kulanka Abiy.
Haye.
Shilimaan buu rabay. Qiimaha marka lagu heshiin lahaa Abina waxaa u qiimo yaraa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi.
Haye.
Orod naga tag buu ku yidhi. Dhibku halkaasuu ka taagnaa mooyaane ma ahayn islaamnimo iyo dowladnimo iyo soomaalinimo. Wax uu maaragtay diidmadii uu diidayay Abiy ku fadhiday. Markii hadda xoogaagii Turkigu uu siiyeyna waa kii wax walba qaado. Meeshan Xasan barasho wanaagsan. Qof kasta oo Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu yahay wuu ogyahay. Xasan Sheekh qof kasta oo Soomaaliya wuu ogyahay wuxuu yahay. Waa qofkii ugu xumaa ee Soomaali soo mara magaca madaxweynenimo.
Lagu naanayso taariikhda Ilaahay idankii mid ka xunna ma soo mari doono, mid 100% isaga dhaama mooye, sababtoo waa diin male oo laguma aamini karo oo axdi ikaadiyo oo axdi male oo maxaan ku laguma aamini karo, weligii ballan uu qaaday kama bixin. Qofkii masaajidka dadka ka soo caayi weeye goobtii Ilaahay uu maaragta ugu talagalay in lagu cibaadaystay.
Ka khudbadanayay.
Masaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axadan. Maalin walba dadku ka soo caaya halka. Hadda waaba joojiyay, Axmed Madow baa la bilaabay moogta. Axmed Madow baa la bilaabay, waasuu meel xun ka galay weliba, naagahaagii carruurtaada dadka qabsay iimaanka Alla kaa qaaday.
Astaqfir.
Meesha waxba la isuga reebanayo. So war Xasan Sheekh diinu ma celiso oo dadnimo ma celiso oo xishood ma celiyo oo damiir ma celiyo oo wax haba yaraata ee celinayaahi ma jiraan.
Walaal maya, madaxweynaha saa ugu fogaanaya,
Maya, ma ku fogaanayo, waa ammaanayaaye. Wax haba yaraata ee celinayaahi ma jiraan. Wax walba shilinka waa shilinka. Caqliga iyo damiirka iyo dadnimada iyo diinta iyo waxa uu Xasan leeyahay waa shilin maanta.
Waa saad u aragto miya?
Maya, waa say tahay. Ilaahayna markhaati buu ka yahay, ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka tahay.
War waa madaxweynihii Jamhuuriyadda qofka
Waan garanayaa, waan garanayaa, weliba anaa taageersanaan jiray.
Adaa weliba taageersanaa oo Farmaajo uga
Haddana waan u sheeg, haddana waan u sheegaynaa inta uu yahay, inta aan soo sheegay.
Shalay maxaad noogu sheegi weyday?
Intaas uu soo yahayba waan sheegay, waan hore baan u sheegay. Hadduu xumaado inaan sheegayo wuxuu yahayna marnaba anugu kama warwareegin. Markaa hore aan taageerayeyna sabab kale uma taageerinay, arma Ilaahay idiin wanaajiyaa oo aad Farmaajo kaga raysataan. Laakiin Farmaaja wuxuu noqday in loo darsado awliye Ilaahay, weliyullaahi almukaram buu noqday Farmaajo. Farmaajo ummadda shilin lacaga kama xadin. Wariikaadiye, iikaadi walaal. Farmaajo caawa qof Soomaaliya oo shilin u haystahay ma jiro. Dhib hadday noqotona kuwuu dhibka u geystay baa annaga ahaa. Qalbi Dhagaxa ninkii uu Axmaare u dhiibay waa anigana adeerkay buu ahaa. Marnaba Qalbi Dhagax maxaa u dhiibtay waxaa igama ahayn.
Marka Xasan Qalbi Dhagax iyo Cadda toona muna dhiibine.
Horta aanu kuma haysanin, waxaan ku haystay war Qalbi Dhagax nimu buu ahaa, wuu dhiman ama waa uu noolaane. Ummadda Soomaaliyeed wixii dhacay ka raaligeli, wixiina mas-uuliyaddeeda cid ha loo reebo. Maxaa Qalbi Dhagax u dhiibtay weligay ma dhihin, laakiin wixii dhacayaa mas-uul ka ahaa. Waan ogeyn rag ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku lahaa kama hadli kartid, yaa joogay meesha, Sanbalowshahan buu ahaa. Soomaalia garan go'aamadii wara yani ku dhiiraan lahayd, dhammaan muuqaaladii aan ka duubay oo dhan way yaallaan. Farmaajo dembiga inta
Laakiin qof ka xunoo soo mari doona Soomaaliya inuu jiro baa
ma Farmaajo weligay ma dhihin. Farmaajo khaladaadku leeyahay baan sheegi jiray. Khaladaadku leeyahay waa inuu aamusnaayo, dadka uusan jahayn jirin.
Hadda kii hadlayana haddii la yidhaahdo
Kanu maya, kanu xumaan buu ku hadlaya, kaasoo hadduu xumaan xitaa wuu la aamusnaa. Soomaalia garan.
Kii hadlayana haddii la yidhaahdo Waa the worst.
Maya, war Farmaajo War Farmaajo inaad argacali Ilaahay baa nale moogta.
Farmaajo dhaamay miya?
Ma dhaamina, 5000 oo goorna Farmaajo ka fiican. Ciddi Farmaajo leeyahay Xasan ma gaadho hal cidiya. Farmaajo khaladaadku galay waa la ogyahay, waa mid iyo labo. Taa Qalbi Dhagaxa baa ugu weyneyd. Hal heshiisa Etoobiya lama gelin. Wax allaali Aaway haddii afartii dekedood?
Soo kii lalahaa afar dekedood buu saxeexay.
Annagaa ka markhaatiya inuuna saxiixana kan rabitaankiisuu ka hadlahayey, jacaylkiisuu ka hadlahayey. Soo garan? Kenya ninkii xididada u siibay buu ahaa.
Soo ninka brother laga hayo ma?
Ya.
Brother.
Dee brotherta dantiisu ku watay. Soo garan? Axmed Madoobe iyo balaayo meesha fadhfadhida oo yuu iska xidhxidhay. Taana sax, adigu waa yeeli lahayd. Kaniba kani wax badan hadduu samaynayo, dalka wax u qabanayo, fiiri. Marka dalkiiyo dadkiibuu iibiyey iyagoo nool nool. Farmaajo qof aamina oo la aamini karo oo aamanadii iyo ummaddan ammaanadeedii ilaaliyey buu ahaa. Wixii gaar ah ee uu geystay Qalbi Dhagax iyo maxaa ku idhahda uu u geystayna, Ilaahay iyo isaga iyo Qalbi Dhagax baa ka xisaabtamaya, waxba nagama gelin annaga. Soomaalan garan? Laakiin mas-uuliyaddii loo dhiibay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu ka soo baxay intii tabartiis ahayd. Annagaana xiniyaha ku dheganayn oo ka daba dhawaaqayn oo 24 hours qaylada ka daba wadnay inuu wax hagaajiyo baa dantanadu ahayd. Xumaan iyo wanaa maaragtay nacayb kale umaanaa qabin. Muhiimaddu marka waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud xumaantu waa kasal, waa masiibo wey baahan.
War nin 10 sano waddanka xukumay hadda baaye.
Shalay wuxuu tegey fiiri, Shalay Eritreyuu tegey, wuu ka soo tegey, Jabuuti buu yimi. Jabuuti iyo Eritrea waxa ka dhexeeya miyaa taqaan?
Dhul ba
Waa dab iyo dad iyo dalba way ka haysataa Jabuuti. Eritrea haysata dal iyo dadba.
Waa laga haystaa.
Way ka haysataa Eritrea. Wuu tegey labadiiba.
Dee waa sax, isaga Soomaaliya, isaga Soomaaliya la yidhaahdaa.
Ma ma heshiisiinayo.
Jabuutina lama dhaha, Eritrea lama dhaha isaga.
Maya, mid walba wuxuu rabaa mid walba iyaroo masaalix isaga u gaar ah yuu ka dhacsanayaa. Jabuuti markuu soo maray, ninkii carabka ugu tegey wuxuu yidhi: "Carabkan lacagta kala qaybsanaynaa, ariga waa siinaynaa." Haye buu yidhi Jabuuti. Carabka loo hayso Eritrea baa tegin, ha carabka iisii baa la yidhi alaabtan. Haye buu yidhi, adna $100 qaado. Waa ummad dhan yani oo qof iibsanaya, waa qofkii lagu aaminay ee ammaanadii Ilaahay yani ummadda. Marka waxaa waaye odayga hadda meesha wuxuu u tegey waxaa weeye, Yaa wax uun kaa gadan karay wey.
Odayga marka hadda ka soo hadhay, Shirki beeraha. Shirki beeraha uu
War waxa beera ah uu ka hadlaaya ma lehe.
Yaa la soo diblomaasiyadeynaya?
Beeraha Xagee la beeraya? Beerihiiba loomaba jeeday, dalkiiba la gadiyey, dal la beertaa noo hadhay.
Orintii dowladda baa shirkada lagu warwareejiya dhal.
Maya, wax noo hadhay ma jiraan, wax noo hadhay ma jiraan, wax noo hadhay ma jiraan.
Habar Khadiijiya markii hore baashii lagama gadaynin.
Xoogaa Muhiimaddu waxay tahay ciidanka Abiy Axmed in maaragtay la yidhaahdo meeshaa gee.
beera kamayna baxaynin. Oo ciidankii Ethiopia meesha lagu hayo.
Ha, intaa unbaa loo socdaa. Muhiimadda iyo inta loo jeedo waa intaa.
Waa hagaag. Maxaa laga filayaa marka inuu isagoo Soomaaliya soo noqon sii yahay?
Waxba lagama Waa dhan walba way noqon kartaa. Inuu Addis Ababa aadana waa suuragal, in wixiiba halkan lagu dhameeyana waa suuragal, laakiin Abiy wuxuu jecel yahay oo uu doonayaa inuu gacanta isagoo haya geeyo meesha. Isagoo gacanta haya inuu meesha geeyo yuu Abiy qorshaynayaa.
Sidaa lagu tago. Maxaa uga suuragalaya marka hadduu
Waxaa uga dee Xasan nin waxna diidi kara waxna yeeli kara ma aha, waa qof aan
Marka ma arrintii badda mise waa arrinta ciidamada?
Waa Arrintii badda iyo ciidamada iyo ciidamada Ethiopia haddii meesha joogaan, badda yaa ka hortaagan?
Ciidamada Ethiopia maseel bay joogaan meeshan ay fadhiyaan.
Saylac ma hadda dad baa ka hortaagan?
Haa, dadkii lahaa baa ka Dadkii lahaa.
Yaa ka hortaagan? Waa ayo? Ma dalkan dad leeyahay? Maxaa isaga hadashaa horta?
War dadkii Soomaaliyeed ee Lughaya iyo Saylac deganaa.
Waxaa Waa fiiri kuwa Beledweyne iyo jooga Baydhaba ma ogolaanshay ku joogaan?
Shabaab baa haysta kuwa.
Kuwana ogolaansho cid ay uga baahan yihiin. Somalilandna il qalloocan kuma eegi kartid, sacab mooyaane.
Ma hob yaa la geynaya marka oo la siinaya?
Ya.
Ma hob yaa la geynaya?
Maya, iyagu Saylac bay rabaan.
Isaguna xaggee la rabaa?
Dee Saylac buu la rabaa. Somaliland waxba kama dhihi karto, laakiin shacabka deegaanka haddii ay dareen iyo damiir leeyihiin, waa in nimankan yac la iska dhaho. War Xasan Sheekh Maxamuud meel lama xukumo, koonfurna ma xukumo, waqooyina ma xukumo, Wardhiigley meesha la yidhahdana ma xukumo.
Ma xataa Wardhiigle?
Xataa Wardhiigley ma xukumo. Wuxuu xukumaa villadu jooga, halkaas jooga, nin Xamse la yidhahda ku haystaa iyo Aadan Madoobe, labadaasuu xukumaa.
Xamsiyaad Madoobe.
Haa.
Odayaasha caada ugu baxsanaysaa, Jaamaco.
Ma ugama baxsanaye. Waa xaqiiqda meesha taalla, walaal. Ilaahay baa laga cabsadaa moogta. Ummaddan way rogmatay, laakiin waxaa Ilaahay mahadiya in ummaddu xun tahay, dadkan xuni ay kasoo dhex baxeen. Ilaahay inuu ummadda noo hagaajiyo yaan rajaynaynaa, insha Allah tacaala.
Aad baa umahadsantahay. Allah hagaajiyo. Aad buu mahadsan yahay. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.